Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuuran alxayaa ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaani Allah soo ogoleyshoon ku hadloona awal aakhir bini aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya. Allaahuma wafiqna lima tuxibu watardaa, allaahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadle awooddiisa aan ku hadlayno si aan usoo gudbinno dadkanaga waxa ku dhacay caalamka bini aadamku ku nool yahay, siday ugu nool yihiin, iyo caalamka dhumay siday u dhumeen. Haddaad tahay xamaasad ku noole, waxaa tahay qof wax loo curiyo kaasoo aan garanaynin 69 sano oo Soomaaliya dowlad ahayd, meesha caawa uu joogo, meesha uu ka yimid iyo meesha aan nahay. Keliya maanta Habargidir waxay ka sheekaysaa history hore usoo maray. Maanta qofka Habargidirta wuxuu jecel yahay inuu xamaasad looga sheekeeyo. Example, waxay gaaladu dambiile ka dhigeen tahriibiyaha. Tahriibiya waa dambiile, maxaa yeelay waa haddana shaqaysanaya. Tahriibiya waa dambiile, maxaa yeelay dadka Yurub iyo Maraykan keenaa waa dembi weyn. Okay, burcad badeedna waa dambiilayaal, maxaa yeelay badda oo aan marno ayay khatar ku yihiin. Sidaa awgeed dadka bini aadanka oo wax garanaya oo xisaabtama ayay dhibaateeyaan. Qaar burcadbadeed waxay aaminsan yihiin inay baddooda kalluunka dad ka jallaabanaya ay iska dhiciyaan, wadaniina isku haystaan. Okay, maxaa markii hore sababay? Lama dhihin. Okay, qaar badan oo argagixisaa waa la sameeyey. Markii la sameeyey kadibna waxay isu bedeleen kuwa dantooda raacda, fiilo kalaa soo gashay, khataray ku noqdeen dantii kuwii sameeyaa khatar u arkay. Waxaan ka wadaa, maxaa dembi ah haddii Maraykanka Donald Trump shalay wuxuu yidhi GLBT iyo looma baahna, laakiin kuwa ka mudaaharaadaya dumaraa soo baxaya waxay leeyihiin ilmaha in la iska soo tuuro maxaa ku diideen? Maba ninba ma ogolin annaga hadda kadib maba ogolin, waa bannaan baxaynaa. Xuquuqay u doodayaan kuwa khaniisyaa, kuwa dumarana waxay u doodayaan ilmaha la iska tuuro xuquuqdooda. Kuwa waxay u doodayaan haddii Ilaahay ku roon yahay TikTok. Haddaan Maraykan nahay 50 state 50% haddaan la siinayn shuqul kuma lihin. Maxamaashadii kule mise xaqiiq? Puntland waxay dhaheen dowlad aan doona noogu jirin cashuurna naga qaadi mayso, mana u qoslayno. Somaliland waxay dhaheen lixdankii baan god ku dhacno, god dambe kuma dhacayno. Tigree waxay dhaheen tabarumeyleyna geysaba Etoobiya inaan ka talino iyo inaan dibadaamayno waxba kama dhexayso. Ogaadeen waxay dhaheen Kismaayaan joognaa, ra-iisul wasaare ma naqaano, asalkaan ilaashanaynaa. Abgaal waxay dhaheen mar kasta waa inaan Habargedir kula xisaabtanaa kuwa annakana taabacsan, aanan u soo saarnaa laba nin oo Habargedira oo guddiga doorashooyinka ku jira, aanan dhahnaa Abgaal haluu leeyahay, Habargedir labay leedahay. Laakiin maxaa loo jeedaa? Caloosha aan kala baxno, aan u soo saarno dadkaan rabno. Maxaa yeelay Habargedir odagooda ugu weyn oo ugu da-da weyn magaciisa Dhaban Cadaa la yidhaahdaa, waa dambiile, laakiin ma aysan garan waa maxay dembi. Marka tahriibihii waa dambiile, jirka dumarka iibiya ninka gadaahuna waa dambiile. Waa isla garanayna taas diin ahaan iyo caqli ahaan, kelmadda waa fahmaysaa. Okay, xilka Habargidir kuwa soo qaata ee ka faashleeya ee yidhaahda waan soo iibsanay waa siyaasi. Dhaban Cadaana u weyn Habargidir siyaasi waay, Dhaban Cad siyaasi waay. Waa maxay siyaasi marka? Haddii nin inta 20 gabdhood uu ka soo qaado Gurceel ama uu ka soo qaado Dhuusamareeb ama uu ka soo qaado Galinsoor ama Cadaado uu ka soo qaado ama Hobyo uu ka soo qaado, inta Muqdisho geeyo uu leeyahay gabdhaha waa bigro, waa da'yar yihiin, waa fiican yihiin, caanigeelay cabeen, cudur ma qabaan, caafimaadkooda waa sharban yahay, aidis ma qabaan, igagata hadduu yidhaahdo, wow, this is dembi, waa dembi. Ha, 20 gabdhood waay, laakiin 2 milyan ka badan oo Habargedira ayaan waxaan ka soo qaatay taa matalaadoodii gabadhaha, matalaadoodii dowladda, matalaadoodii caafimaadka, matalaadoodii arrimaha dibadda, matalaadoodii arrimaha gudaha, matalaadoodii agoontooda, matalaadoodii militariga, matalaadoodii qabiil ahaaneed, matalaadii ay Muqdisho ku lahaayeen. Kadibna waan dayacay. Maxaa iga rabtaan? Waa idinka soo iibsaday. Dembi maahan, maxaa yeelay xamaasadaan ku noolnahay. Okay, dad badanoo Habargidir soo wacaya oo leh dhaqanka dadkii Ilaahay halaagay. Oo waa maxay dadka Ilaahay halaagay? Fircoon, Qaaruun ayaa waxaa la yidhi alaabuu la soo baxay, ina mafaatixatu la tanuu bilcusba ulilquwa. Markaasay dheheen kuwa indha kugaraadlayaalka.
Mahad iyo Liibaan waa niman fiican, Qoorqoor sow u socda waa ka fiican tahay, Dhaban Cad waa bahalkii Fiqi, Allah, arrimaha dibadda waaye, caadi maaha. Okay, Cabdiqaybdiid sarweyn uu leeyahay, waa wareey. Haddii Ilaahay ku leeyahay ninkii la dhihi jiray Kaniif Gaashaan la saro waay, waa wareey. Baalkii kale waa ku jiraa dowladda, waxaa noogu jira warya wiil dheeroo sacada la keenay oo Abgaal ay Kaaraan ka soo xuleen, dadku noo soo xulaa, waa fiican yahay. Laakiin yaa xun? Inta hadda aan tiriyey waa 10 qof, 10 qof waay. Laakiin 10,000 oo qof oo hooyooyin Habargedira iyo Habargedirtaas dameerku mooska ku hor cunayo iyo nimankaas caloolakuusta keenta ee ka har ah, waxay haystaan 100 qof oo difaacaysa. Waree, maxaa ka rabtaa Odowaa? War maxaa ka rabtaa Qoorqoor? War Mahadsaad maxaa kaa galay? Dhabancad maxaa ula jeedaa? War maxaa ka rabtaa Cabdiqaybdiid? War maxaa ka rabtaa ina Macalin Maxamuud? War maya, nimankan waa dambiilayaal marka loo fiiriyo bini aadanka caalamka oo saxda, bini aadanka caalamka oo saxda ku nool. Maxaa yeelay Matabaan muddo asbuuc ku dhow buuqaa ka taagan. Niman cayra oo Sabuux la yidhaah ayaa waxay leeyihiin xuquuqna siiya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur mooga, Mahadsaad lugaha isu kor saaran meesha la dhihi jiray ilmihiisuu dhaqaalaysanaya. Cabdikariin Maalin Xareed arooska gabadhiisa aad buu u abaabulayaa, laakiin cayr isku baaba'ay danka male. Waa gartay. Ina Macalin Maxamuud shuqulkumale, aroosyadoo tagaa. Okay, saraakiisha iyo janamada meesha jooga laba af leh guryahu beeciya. Waa gartay. Dhalinyarada cayrka iyo dumarka cayrka oo adduunka joogaho war kama hayaan buuqa Matabaan ka taagan. Cayrka meesha jooga in ay isbuurtaan, inay heshiiyaan, wax dana kama le. Laakiin maxay ku mashquulsan yihiin? Okay, waxay jecel yihiin marka, maxay jecel yihiin? Waxay jecel yihiin gabar buraanburto cayro. Maxay tiri? Boqolaal kun oo cayr oo Xamar joogto ooyaya, wax dana kama leh. Boqolaal kun oo socod oo Xamar joogto ooyaya, dan kama leh. Maxaa yeelay waa loo curiyaa. Mid baa isoo wacaya sacada, wuxuu leeyahay: "Waryaha Jamaal, 30 sanay deganeeyeen guryaha, haddii laga saaro soo dhul dowladeed maaha." Maha dhul dowladeed maaha, dhul Habargidir waay. Dhul maxaa lagu yeeshaa? Waxaa lagu yeeshaa dhiig, dhimasho iyo in la difaacdaa dhul lagu yeeshaa. Wixii bini aadan dhul ku yeela lahaayeen ay ku yeesheen. Labo, 40 xarumooda Kaaraan ku taala, dadka lagama barakiciyo. Saddex, dadkan waa dadkii magaaladan difaacday, fuqaradii magaalada difaacto waay. Shan, waa bini aadan matalaad leh oo aan xaq u lahayn in la daadiyo. Weliba Saleebaanka waa ammaanaya, xamaasad kuma noola. Ariixa haddana, ariixa haddana raggoodaa gabiya. Saleebaanka waa salaama, Saleebaanka waa mudo gooni u tuman. Laakiin waxaa soo qaadanayaa Saruuro, ayagu qaarkoodna habawsan yihiin, iyo Cayr iyo Sacad. Cayr iyo Sacadku maxay jecel yihiin? Waa kuwa ugu akhlaaqda xun. Maxay jecel yihiin? Cayrku caana, cayrku caana boora ma cabo, caana geel buu cabaa. Kow kow, markuu seexanaya ilkahooda waa cadaysadaan. Kow kow, gabdhaha ceyrkaana waa bay dheeraan. War waxaas waa xamaasad. War xilligii saasa ma joogno, war ma joogno, war ma joogno xilliga noocaas ahaa. War waa nala haweystay. War xilli waxaan joognaa awood loo yeeshay haddii ceyr isdilayaan inaan lagu mashquulin, haddii ceyr iyo Mursado isdilayaan inaan lagu mashquulin, laga qaado xilalka ee Xasan Sheekh Maxamuud dadka kale ku maslaxo. In the history, taariikhda, Siyaad Barre ayaa afgembi sameeyey. Laba nimoo cayrahu magacaabay, Habargeer ma oqon. Siyaad Barre laba wasiir u magacaabay. Golaha saraa nin Sacad uu ku jiray, indhayar inuu hayn umalay, Cabdirasaaq waa la dhihi jiray, maaqaan. Ninkaasna silco u dhintay. Maadaama golaha sare uu ku jiray cayr, laba wasiiraa la siiyey, waa iska casileen. Weliba labada wasiir midaa laba isa saaran ahaa, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha waxaa isla haysteen Abukaata Geelle, ma rabnay dheheen, iskala weynaayeen. Siyaad Barre wuxuu u yeeray oo uu siiyey elsi ninka la leeyahay Cilmi Cali Bulaale, oo xilligaas jidka warshadaha wax ku lahaa, meel lagu sameeyo rinjiga iyo wax noocaas warshadaha. Wuxuu u sheegay inuu keeno laba wasiir oo Habargidira. Labadii wasiir waxay noqdeen laba nin oo dambiin uu ka yahay Cilmi Cali Bulaale, elsigiisuna ma go'in weligiis. Cadowi Cabdiqaasim la keenay. Bal fiirso, Siyaad Barre wuxuu yidhi labadaa nin waa inaysan iscasilaynin, maxaa yeelay dowladdani wax u dhibayaan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud degmo Salebaan uu ka qaado oo carabkooda uu cunsiiyo oo yidhaahdo gobolka aada, gobolka Dabargira iskale, carabkay ruugayaan.
Kastoo Saleebaan waxay ku bedesheen aan oqoon. Saruuroo degmadii laga qaaday oo kuwo badanoo Saruur ay Cabdiraxmaan Cabdishakuur bacayayaanba. War Saruurow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxba idin kama qaadin. Walaalaa tihiin, isku hooyo isku aabbaa tihiin. Kursi Saleebaan, kursi Saruur ma doonayo. Walaalayaalow, ha u caayayna ninkaa Wacayslo Abgaal. Tartanaa naga dhexeeya, garboota ceelaa naga dhexeeya. Haddaydan waxba u tarayn ninka Abgaal waa taageeri kartaan, laakiin Cabdiraxmaan iska daaya. Hadduu waayo gabdha idinka dhiciyo, wiil idinka dhiciya, sax maa, waxba ka faa'idi maysaan. Sidaasaan leeyahay. Tiim Saruur hor arkay oo Cabdiraxmaan caayiya ayakaaba xuquuqdooda maqan tahay, rabay in la goobo. Okay, Jaale Sacad maxay jecel yihiin? Sacadku saldanadu wataayo dadka ugu sarreeya kow kow, gabdhahoodu iyo nimankooduna hawaday buubaan. Xaggay taallaa? 200 xala qaxaysay, ka qaxaysay meeshaan, kuwa horey u qaxeen keligood. Wax waaye haddii Ilaahay ku ron yahay, laba shan qofaa u talisay. Sida shan qof oo Sacada oo Sacad matashay uga qiimo bateen 3000, 4000 oo Sacada, waxaan rabaa in la ii fasiro. Haddii ay tahay innahu laduu xadin cadiim, war ninkan bulad burufo ku socdaa. Haddii ay tahay dee qoomkii Fircoon ayaa sidaa lahaa, kuwii Siyaad Barre u heesayaa sidaa lahaa. Aniga marka ma doonayo inaan ka mid noqdo kuwa xamaasadda ku shaqeeyo indha ku garadlayaalka, balse waxaan rabaa shalay Qur-aanku wuxuu leeyahay kam ahlagnaa min qablihim min qarni. Kuwa markaas la halaagay maxay ahaayeen? Qaar waxaa lagu halaagay kibir, tumasho, isla weyni, corruption. Waxa inta madaxda Habargiirtu ay tahay lagu halaagay iyo inta Xasan Sheekh Maxamuud samaynayo. Waanu hubaa kuwaana inay meesha ka baxayaan, balse waxaan rabaa mid inaan ku idhaahdo: haddii walaalow aad tahay Habargidir oo aragtidaadu ay tahay Fiqi waa wasiir, wasiir Sacad maha, waa wasiir Habargidir, in wax laga sheego annakoo shanahoo la shaqayna ma ogolin. Waxa uu matalayaahuna waa shanteenna. Haddaad leedahay dee ani ima matalo, kursi dowladdan waxba kuma lihi, cidno ima soo qaadan karto wasiiraha Habargidir dowladdu ku leedahay ee bax baan ku leeyahay. Haddii Fiqi wasiir Habargidir yahay, example aan soo qaadana, ee uu ka fikirayo shantiinna iyo adinkuna aada ogoshihiin dadkiina Habargidirta ee dulman in loo hadlo, walaalo walaalaan qiimo leh, asagana Allah barakeeyo, lacag kama rabno, mar labaadaan sii dooranaynaa. Laakiin markuu Fiqi xilka doonayo iyo markuu Mahad xilka doonayo iyo markuu Saabar xilka doonayo iyo markuu Odowa xilka doonayo iyo marka Saadiq Joon xilka doonayo, Habargidir kusoo dhex cararayo, wejiga uu leeyahay iyo markay xilka helaan wejiga ay leeyihiin, maxaa kalifay? Maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah inaan xamaasad ku nool nahay. Dadka xamaasadda ku nool waa kuwo aan waxba curin. Dadka xamaasadda ku nool waa kuwa faanka jecel. Dadka xamaasadda ku nool waa kuwa waaqaca diidan. Yurub iyo Maraykan dadka ku nool waaqacay ku nool yihiin. Maxaa waaqac la yidhaha? Shaqaan rabaa, musqul dhaqyadaa kuu soo baxday, waa qaadanaysaa. Shaqaan rabaa, waa yeelkii asxaarka tirtir. Shaqaan rabaa, wadooyinka qashinka xaaq. Shaqaan rabaa, geedahaas jarjar. Shaqaan rabaa, geedahaas baca ku xir. Shaqaan rabaa, sambuuska ma dubi taqaan? Shaqaan rabaa, kuug ma noqon taqaan? Shaqaan rabaa, biitada ma dubi taqaan? Shaqaan rabaa, taxi ma wadi taqaan? Shaqaan rabaa, bas ma haysataa bahalkiisii? Shaqaan rabaa, abukaato miyaa tahay? Shaqaan rabaa, askari ma noqonaysaa? Shaqaan rabaa. 80% dadka waddanka soo gala iyo dadka dalka jooga shaqadaas waa u siman yihiin. Wixii kaloo qaaliyoon la heli karin iyo xildhibaan iyo hostes diyuuradeed iyo diyuurad wadid iyo waa profession ayadana barasho u baahan. Laakiin 80% shaqooyinka ay wada leeyihiin dadka dalka jooga iyo dadka qaxootiga kusoo gala iyo hadday minorities yihiin iyo hadday dad kale yihiin iyo hadday madax iyo taajiriin dhalaanba, waa u siman yihiin shaqadaas. Meel kasta waa jirtaa wax lagu kala hormaray. Shirkadda Hormuud oo kale, korontada, waxaas privateyo waaye, waa la kala leeyahay, waa lagaaga hormaray, ma gaaraysid. Laakiin waxa kale, gabadha cadaanka ee Finlandeyska ee 18 jirka Waxaad ugu tegaysaa meel goomaystaa taayirada ayadoo furfuraysa oo wasaqda ku taalla aad mali karin. Gabadh qurux badan oo qurux badan oo goomaysta joogta oo goomaysta taayir furaysa. Okay, adiga jaale Habargidiraa tahay, haddii lagu yidhaha meel goomaystaa noo furaa, war ha dhanacaayeen. Rooti mudubay, war naga tag. Biitsa mudubay, war naga tag. Haddana $5 isii, $3 isii, waa qaylayaa, meel baan fadhiyaa. Very good. Kadibna adduunku waa xun yahay. War adduunku ma xuma. Strawberry abuuran kartaa, halka sano kuu soo baxa. Baradhaad abuuran kartaa, waa kuu soo baxe. Xoolo kalaad raacan kartaa. Amniyaan jirinba, askari iska noqo, ka fikir sidii amni anta looga bixi lahaa. 100 qoysaatiin meeshaan aad joogtiin, 100 qoys oo idinka horeysoo la barakicina arkaysiin, dhooshaa ka qoslaysiin. Subaxa dambe idinku imaanaysaa. Kuwii dabdabisku ku qoslayay ayaa xalay lagu qoslayay, kuwii beenos ku qoslaya hadda lagu qoslayaa. Isku meelaan ka baxaynaa. Waxaan rabaa marka, haddii aad doonaysid adigoo Habargedira, anoo TikTok ku jiray, anoo meel kale ku jiraba, inaad isoo wacdid. Haddaad igala hadlaysid inaad jeceshahay buraanburka, aniga ma buraanburo. Gabdhaha buraanbura waxayna yidhaahdaan: "Tolweynow cayr lagama taagroona, ilaa iyo taarkibay soo tafxinahayeen, dagaalka lagu qaado ayaa ka ku guulaysan jiray." Waa iska taariikh waay, laakiin waxaan ka hadlaynaa meeshaan magaalo waaye, sisteemaa laysku dilaa. Dadkii dowladdu kuu matalaya meesha waa ka baxeen. Waxa saaki aad hor taagan tahay oo aad garan la'dahay oo aad dareemi la'dahay waxay yihiin in lagu yidhaahdo laba nin Sacada iyo nin cayr ahaa waxaa Kaaraan laga soo qortayoo mustaqbalkiina soo dambe oo soo socda adinkoo il go-an. Ninbaa Sagaaro u yimaad Haraahire, saddex ratiya oo ranoo dhaana. Sagaaroy, adigu dhaan kuma maqna miya? Yidhi haa. Wala waaga nasiib xuntahay, qorax dheerahana ma joogtaa? Saakayoon ishaan leenahay miisaan iyo maqaam aan ka hooseyno Soomaalida jufooyinka ugu liita, dadka oo dhanna dadkanagu ay ooyayaan oo meyd ahaan loo meyd garaacayo. Bini aadan dumarkooda iyo agoontooda iyo caruurtoodu ay ooyayaan ee faanaya weligay Habargel ka hor ma arkin, weligay Habargel ka hor ma arkin. Waxaana sabab u ah xamaasad ku nool waaye, xamaasad ku nool waaye, xamaasad ku nool waaye. Waxaan rabaa marka mid ma eedaynayo walaalahay Saleebaan, waa dadaalayaan, dhulkooda waa u aboosto, meelaha ay deganaayeen waa sharciyeysteen, xisaabahooda waa kala qaateen. Ilaahay ma jebiyo, Ilaahay ma jebiyo. Hal mid oo aan ka rabi lahaa oysan ii samayna kuma eedaynayo. War waa naga jajaban tahay annaka Ceyr iyo Sacde iyo Saroron degmo lahayne, adinkana degmadiinna waa ka tagteene, maa noo kaalmaysaan oo noo hadashaan? Ma yeelayaan walaalahay. Haddaan dhihi lahaana ma yeelayaan, laakiin waxaan leeyahay waa naga jaban tahaye, noo hiiliya oo noogu hiiliya inaydan xamaasad ku noolayn. Waxaad nagu dhaaftay haddaad Saleebaantihiin, xamaasadda kuma noolidin.